Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada Liibaan Show. Liibaan Show oo toddobaado walba aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu kusoo qaadana waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto siyaasadda, horumarka jaaliyadda, fanka iyo suugaanta, iyo weliba gabayada iyo buraanburada oo dadku badanaa ay aadkay u jecel yihiin, oo weliba ku taxan boggeena internetka ama liibanshow.com oo naga daawanaya barnaamijyo qurux badan oo mar walba ayaan usoo gudbinaa. Toddobaadkan Liibaan Show waxaa marti inoogu ah laba dhalinyaroo Soomaaliyeed, sidaad u jeedaan oo runtii wejigooda ka muuqata. Waa labadaasi oo ah laba runtii usoo tartamay laba wadan orodo ah, waxayna ka qayb galeen ciyaartoyda dhanka orodada. Ani ahaan runtii waa laigaga fiican dhanka orodada, sports kale uun iisoo qaada, laakiin labadaa wiil oo aan filayo magacyadooda haddaan xuso, kan ugu horeeya dhinacayga fadhiya waa Ramadaan Fawzi Maxamed oo ah ugu tartamay orodada ciyaartoyda wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayuu ugaga qayb galay wadanka New York, magaalada New York ayuuna orodadaasi ula qayb galay wadamo kale sida Kenya iyo weliba Uganda iyo kuwo kale. Ramadaan runtii asaga ayaanu ka wareysan doonaa goortuu bilaabay orodadaasi iyo weliba guusha uu gaaray markii uu soo gaaray wadanka Maraykanka, orodadaasi dadkaasi uu kala qayb galay. Sidoo kale xagga waxaa ka xiga Xusni Axmed Cali oo isaguna runtii orodo ku yimid dalkan Maraykanka, isagoo u tartamayay dalka Talyaaniga. Wiilal Soomaaliya iyo waxaad arkaysaa beryahan ayagoo ku jira tartan orodo iyo weliba u tartamaya waddan aan ahayn wadankoodii. Ayaga ayaan weydiin doonaa. Isaguna Xusni wuxuu yimid magaalada New York, orodadaasi marathonka ayuu ka qayb galay. Marka hore kusoo dhawaada Liibaan Show. Aan filayo weliba markii ugu horeysay oo dhalinyaro sidiina oo kale ah oo usoo halgamay orodadii ka qayb galay. Dee halkaana dee fagaaro weyn ma ahe, ma ordi karne maanta. Bal soo dhawaada marka hore, aad baad umahadsantihiin.
Liibaan Show, aad baad umahadsan tahay maanta oo stuudiyaga nagu soo qaabishay. Aad bay aad baad umahadsan tahay, waana soo dhownahay. Dhammaan waxaan ka salaamanaa halkan ciyaartooyada iyo adduunka wixii muslim jira oo dhan iyo Soomaali magaca Soomaalida sheeganaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dhowahay Liibaan, maasha Allah, waa mahadsan tahay maadaama aad nagu soo dhaweysay xafiiskaaga iyo Liibaan Show. Aad iyo aadaan kaaga mahad celineynaa, waana kaaga mahad celin mar kale.
Waan gartay. Su-aal haddaan idin weydiiyo labadiinuba, wiilal dhalinyaro ayaa tihiin, ciyaartu fara badan la ciyaaro. Marka idinku maxaad ku doorateen orodada ciyaartoyda?
Wallahi horta ciyaaruhu way kala duwan yihiin, ciyaaro badan baa jira sidaa hore u sheegtayba, laakiin nin kastaaba hamigiisa wuxuu yahay unbuu kula soo kacaa oo shacibka kula soo dhex galaa.
Gartay.
Marka anu waxaan ku doortay ciyaaraha, waxaan arkay horta ciyaaruhu isku mid maaha. Ciyaaruhu iminka kubadda oo kale waxa lagu waxa waa club dhan, laakiin orodku keligaa ayaa soo baxaya, keligaa ayaa magacaaga soo saaraya, keligaa ayaa horumar gaadhaya, keligaa ayaa waddan dhan horumar gaadhsiin kara oo magaciisa iyo calankiisaba qaadi kara. Marka waxyaalo badan ayaan ku doortay, sida Cabdi Bile Cabdiyo oo ciyaartooy caalami ah oo Soomaaliyeed, Mo Faarax, Ayaala Suleymaan. Markaa sidii aan raggaan u gaadhi lahaa, aan ugu dayan lahaa darteed ayaan u jeclaaday ciyaaraha. Waxaana is arkay inaan ku fiicanahay markaan iskoolka dhiganayay qeybaha orodka. Saa darteed bay igu kaliftay marka inaan bilaabo orodka.
Marka goormaad istiri alaylehe waad ordi kartaa, waad ku fiican tahay adi ahaan marka ee Ramadaan?
Wallahi waxaan is idhi sanadku markuu ahaa 2008-dii, 2008-kii ayaan ka qayb galay tartan ka dhacay magaaladan kusoo barbaaray ee kusoo koray, dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oon aada uga soo qayb galay orodo ka dhacay 2008-kii, kaasoon isku arkay ilaan orodkan horumar ka gaadhi karo. Kabacdi waxaan u wareegay dalkayga Jabuuti oon ku dhashay. Halkii ayaan ciyaaraha kasii watay, sidii baana kusii caan noqday oon wadankayga dalka Jabuuti aan calankiisii aan si fiican kor ugu qaaday.
Marka goormaad kusoo biirtay marka xulka qaranka ee Jabuutina marka?
Wallahi isla sanad gudaheed baan kusoo biiray xulka qaranka Jabuuti. Eightkii baan bilaabay, Ninekiina isla markii waxaa noqday xulka qaranka Jabuuti ayaan ka mid noqday. Marka waxaan ordayay ciyaaraha fudfudud sida 1500, 800 ilaa 5000 ma ordayay. Sidii baan ugu soo biiray, ilaa haddana sidii baan ugu jiraa national teamka dalka Jabuuti. Waana ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xusni, adiguna?
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Liibaan. Orodka horta aniga marka hore waxaa igu dhaliyey wiil aan saaxiibo nahnay oo aan isla ciyaari jirnay dhanka banooniga. Anigu banooniga ayaan aad u jeclaa. Marka kolba hadba nambara bay leeyihiin mogtahay banooniga. Dhanka tareyga maaragtay nambar 3 qaybtaasaan ordi jiray. Marka hal mar banooniga marka la gamabo, hadiiba banooniga waa gaaraa, marka waa soo qabtaa, marka baasaan sii dhigaa, ninka diyashaha farta ka saaraa. Kadibna markaas wuxuu igu yiri, "Kaale." Maalin dambe waxaa lii bixiyay ninka lagu hadha dheer, bal dhinacan dhinaca marsiiye, dhinaca duwaha marsiiye, nin kala dhibo duwa ah. Marka kana kaasaa ila oro isku orod ahena. Marka habeenkii markuu cayaarta dhamaado wuxuu igu yiri, "Xuseenow, weligaa orod ma tijaabisiyo?" ugu dhahay. Markaasaan dhahay, "Orod oo sidee ah?" "Maya, dadka orday iyo waxyaalaha nin Cabdibile Cabdi baan hadda ka hore maqlay." Wuxuu igu dhahay, "Waa orodkaasaa ku fiican tahay, qaab banooni ma lihid, mana lagugu talagalin, meesha xoolo lama daajinayo kow dheh." Marka wuxuu igu dhahay, "Orodadaas samee." Marka hal mar xataa ma sii oran, wuxuu igu dhahay dhowr mar ayuu igu celiyey, igu celiyey. Cabdiraxiin Yuusuf Tifow ayaa lahaa ninkaas, ninaan hal meel kasoo wada jeedna waayo. Marka maanta inaan horumar weyn aan ka gaaro orodkana, hadda ninkaas ayaan inaan ugu mahad celiya ayaa horta qurux badan. Markaas ayaan waxaan go'aansaday inaan training sameeyo. Trainingka markaan sameynayana orodo badan aan sameeyo oo training keligeyga aan sameyn jiray. Maalin baa waxaan la kulmay oo garab igu siiyey orodkan nin u dhashay dalka Morocco. Waxaana ku kulanay qayb aniga waxaan ka degnaa Talyaaniga, dalka Talyaaniga horta orodka ku bilaabay. Waxaana bilaabay 2009kii, 14kii February ay ugu horeysay tartan aan ka qayb galo. Ka hor laakiin waan aalmidiina. Marka ninkaas ayaan arkay asigoo ordayo, nin weyn buu ahaa. Wuxuu igu yiri, "Adeer, maxaa sameynaysaa?" "Orodadaanaan jeclaa." "Ayaa u dhalatay?" Dhahay, "Soomaaliya." Wuu qoslay. Wuxuu igu yiri, "Hadda ka hor anigoo yar aan waxaan ka qayb galay orod Olympic ah, waxaana ila jiray," uu dhahay, oo orodkaas ka qayb oo ka mid ahaa Cabdibile Cabdi. Marka waxaan noqday, ugu dhahay, qofkii lixaad ayaan ahaa. Cabdibile nambarka koowaad ayuu noqday. Marka jeceyl oo muslimnimo iyo walaalnimo dhexdeena taal ayaan ninkaas ugu tagay. Kadibna wuxuu ii bixiyo, ugu dhahay, fanaanadiis oo ku orday Soomaaliya ahayd. Markaasuu fanaanadaas uu i siiyey. Kadib fanaanadaas ilaa ay hadda gurigeyga taalo, ugu dhahay. Marka haddaa orodka jeceshahay, garab baa ku siinaya. Asaa garab igu siiyey, tiin Talyaanina asaa igu xiray. Talyaanigii markaan dhex galay, ayagana dad fiican oo social bay ahaayeen, dad xun ma aysan ahayn. Garab bay iga siiyeen. Sidii ayaan orodadii saan u waday, international aan ku noqday marka dambe.
Maasha Allah.
Marka saas ayaan ugu soo biiray orodka.
Waa gartay.
Anna aan ku fiicnaaday.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ramadaan, haddaan kugu celiyo, haatan magaalada wadanka Maraykanka, New York, waxaad kaga soo qayb gashay orodadii marathonka. Bal inooga waran orodadaasi, inta qof aada la tartamayseen oo wadan.
Wallahi waxaan ku tartamanay dhowr wadan. Waxaa kamid ahaa Kenya, waxaa kamid ahaa Ethiopia iyo Uganda iyo anoo u ciyaarayay Jabuuti. Alxamdulilah, wallahi markii ugu horreysay waxaan orday half marathon waan orday oon kaalinta toddobaad baxay, waayo waxaan ordayay sanadkan oo dhan ciyaaraha garoonkan ordayay. Haddaan bilaabay ciyaaraha laamida. Alxamdulilah, time fiican baan ka orday, si fiicanna waan uga qayb galay. Dee intaasoo dhan baa iskugu timid meesha. Waad dareemi kartaa.
Marka adig Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka guusha aad qaadeen, marka bal iiga warantaana, lambarkeed gashay marka?
Wallahi alxamdulilah, waxaan galay kaalinta toddobaad baan ka galay half marathonka ugu horreeyey. Kadibacdii waxaan orday orod kale oo 10 kiilooya, kaalinta labaad baan baxay. Iyo kana kadaalig intii lag meel ordisay, kaalinta labaad baan baxay. Haddana toddobaad ka bacdi waxaan orday 5 kiilo, anigaa badiyey markaa shantii kiilo, waayo dee markay intii hore iga soo yar cageeyeen, markii dambe waxay siiwaalada yara ficiltanti.
Aad iyo aad.
Ya.
Gartay.
Alxamdulilah, markii dambe wallahi waan ku guuleystay shantii kiilo. Si fiican baan orday, saacado fiican baan iskaga orday. Sidii baan ordada igu soo dhammaadeen. Haddana aan u joogaa ilaa intaan ii gaadhayso xilligan ka noqonayo, ilaan dee aan dal barto, aan dad barto, aan dee wax walba aan arko, waayo ninaa international haddaa tahay, waa inaad cid kasta baratid, waa ilaad Soomaali meel kasta joogtid aad soo dhaweysatid oo la xiriidhid.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, maantana aad waan ugu faraxsanahay dee meeshaad nagu soo dhaweysay studio.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gartay. Xusni, adiguna sidoo kale su-aashaasi haddaan ku weydiiyo, maadaama aad u ciyaareysay wadanka Talyaaniga, marka bal iiga waran dadka laftirkood Talyaaniga kula ah oo adigiyo wadan kale u dhashtay oo isla markaasina dhalashadoodana ama calankooda qaadaysa ood hogaaminaysay iyo guushaad usoo qaaday, bal taa inooga waran ayaguna dareenkaa iyo dareenkooda siduu ahaaba.
Dareenkayga aad iyo aad ugu kacsanaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa inaan caalamka mar aan hor imaado. Aniga waxaan ku jiray group oo Talyaani ah. Talyaaniguna sidiisaba gobol gobol ayuu u wataa dadka. Marka gobolka waxaan ka mid ahaa gobolka Fiorentino, kooxday ka dhisan tahay. Ingiriiska wuxuu dhahaa Florence. Marka gobolkaas ayaan u ordayay. Kadibna hal mar ayaan orodkayga ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa, waxaa la igeeyay Roma. Marka qaranka Talyaaniga ayaan la orday. Marka waxay dhaheen ninkan nin fiican waayey, so socialna waa yahay, orodkiisana waa fiican yahay, waana yaryahay, saas daraaddeed hala xanaaneeyo. Marka orodo badan ayaan ka qayb galay oo hal iyo kow labana kuma soo koobi karo, sida maratoonka oo kale ah, Firenze iyo Torino iyo Milano iyo Bologna, intaasoo marathon dhacay ayaan ka qayb galay. Marna waxaan soo galay nambarkii ugu horreeyay aan kusoo dhawaaday, nambar 8 ayaan noqday marathon aan ku orday. Waxaan orday 2 saacadood iyo 20 daqiiqa ayaan ku orday. Half marathon oo dhowr mar dhacayna magaaladeeda ka dhacayna, marna kaalinta koowaad, marna second ayaan noqdaa, qofkii labaad ilaa iyo qofkii saddexaad. Marka sidaa daraaddeeda marka waxaa jira orod oo caan ah oo international ah oo ka dhacay magaaladeeda. Waxaa la yiri weliba kooxdeyda ninka macalinka wuxuu igu yiri haddii aa kusoo baxayd ilaa iyo qofka afraad qofkii noqda ayaa noo matalaya sanadkan inuu aado New York orodkii 2015-ka 1-da November. Marka aniga waxaa noqday second.
Second aa noqotay.
Ha, second ayaa noqday. Sidaas ayaa marka iigu haleeshay inaan America imaado.
Marka markaad ka qayb gashay, bal ka waran madii America marka New York aad timaadeen?
Midda America marka niyo horta hawada markaa fiirisid xagga saacadaha, markay haween xagga hadda saacadan saqdhex bay u tahay waaga bari, annagana weli cishihii lama tukan. Marka xoogaa dhanka hurdadana waa ku wareeray, hawadana xoogaa way ila colosaatay oo weatherka Haa, qaboob xunna waa jiray oo ma aana baran qabowgaas.
Weatherka markaasi baraf baa jiray.
Marka saas ayaan waxaa ku noqday, waxaan ordaya ummadii Ilaahay abuuro, ummadoo dhan ayaa horta ordaysay New York. 78,000 oo qof ayaa ordaysay. Qofkii 28aad ayaa ka noqday.
Okay, maasha Allah.
Ayaan kasoo qayb galay. Marka Talyaani waxaa iga hormaray hal wiil oo qaranka Talyaaniga u ordo oo Roma aan iska raacna, asiga kaas keliya iga hormaray. Inta kaloo Talyaani socotay aniga ayaa kasoo hormaray.
Ma gartay. Su-aal kale haddaan idin weydiiyo labadiinaba markaa, orodadan la ordaayo runtii ma sahlana. Marka aad fiirisin dadkaad la ordaysidna siday shape-kooda uu yahay iyo maaragtay say jirkooda u dhisan yahay iyo tan Soomaali ahaan adigii Africa ka yimid iyo adigii maaragtay Soomaaliga ahaa oo aadan dhisnaynna, markaad lagu yidhaahdo hebelkaa sidaa u labisan, seedihiisa iyo siduu u taagan yahay iyo markaa aragtid, dareenkaaga siduu noqonayaa markaasi?
Wallaahi run ahaantii beentaa ma aha, dareenkaaga si kale uu noqon karaa. Laakiin dadku anaga dowladeena Soomaaliya way burburtay. Waxaadna moodaa dhalinyaradu wax oo taaculaad ku sameeyey oo garab siiyey oo dhalinyaradii kor usoo qaadayo ama wax wanaag ku sameynaya maba jiraanba. Marka sidaas daraaddeeda ani tartan badan ayaan sameeyey, trainingkayga ayaa fiicnaa. Marka run ahaantii mar walba niyadda waxaa iiga jirta ninkanba waa ordaya, adna dhaqaaqa cabsanin.
Waa gartay.
Marka heerka qofka biniaadamka waxay ku xiran tahay siduu asaga si asaga macnaha niyadiisa ay ku jirto.
iska Aad iyo aad.
Marka Ramadaan.
Ramadaan
Horta walaahi waa run, waxaad diyaarinaysaa dareen aan caadi ahayn markaa aragtid rag dee inagu Soomaali baan nahay dee cunto cunto maraq bariis iyo Baasto ayaan kusoo kornay, laakiin raggaasi waa rag dee seega oo wax qalan soconaya, haddana jirka uu aad iyo aad u dhisan yahay.
Dee anagu bariis iyo baastaan kusoo kornay.
Inkastoo de wax kastaa uu yahay dadaal aad muujisid oo dee ninkaasi waa nin qeyrkaayo oo sagaal ku dhashay. Markaa dadaalkaa muujisid, dadaalka muujiyey haddaad muujisid, waxaa hubaalaya inaad gaadhaysid.
May, laakiin in a way markaad fiirisid Ramadan, ma ninkaasi dadaalkuma asagaa muujiyey mise wadankii ama macalinkii iyo dadkiisaa la muujiyey markaa?
Farastiga horta qofka ay kasoo go'aso waa adiga.
Gartay.
Marka adig kaasoo go'do ayuu wadankii iyo dalkii iyo macalinkaagiiba wax kaa caawinaya. Laakiin horta marka hore soo adig kaasoo go'do, markay kaasoo go'do garoonka timaadid ee lagu arko inaad ordaysid, waa in dee lagu caawiyo oo macallimiinta ku garab joogsadaan. Horta 50% waxaa iskale ciyaartooyga leh.
50-ka kale waxay u qaybsantaa waa wadankii iyo macalinkii.
Gartay.
Markuu macalinku soo dhiso, wadankii baa haddana gacanta kugu qabanaya, moraalkaagii ku dadaalaya, trainingkaagii, safaradaadii, ciyaaraha tegaysay. Intaa markaa heshid, waxaad noqonaysaa dee nin caalamiya oo meel ka soo baxay. Dhisitaankan lagu sheegayana waa hadba saad training u samaysid eed u tababaratid. Anu waxaan la tababarataa, waad si fiican baa garanaysaa, Maxamed Faarax, Ayaalo Suleymaan, ciyaartooyga weyne ee reer Jabuuti.
No.
Wallahi aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, markasta igu caawiyo oo moraalka igu dhisa. Oo Maxamed Faarax ka mid yahay, Ayaalo Suleymaan, Xiis Bashiir iyo anoo iloobin coachkayga Jaamac Aadan Karaaciin, oo nin Soomaaliya ah, haddana Soomaali jecel, mar kastana isku daya inuu Soomaali caawiyo, uu Soomaali wax u qabto. Ragga ajnabiga wuxuu ka qaadaa dee intii uu coach qaadan lahaa, laakiin qofka markuu shakhsi Soomaali yahay, wuxuu u muujiyaa inuu dareen Soomaaliyeed uu kusoo jiidanayo, oo ciyaartoygii xitaa markuu bilaabayo uu soo gacan qabanayo, kanuu kaba siinayo, kanuu dhar siinayo, kanuu tababarkii siinayo. Walka wallahi waana macalin Soomaaliyeed oo adduunka iminkana caan ka ah, Jaamac Aadan, si fiican loo wada garanayo, iminkana dhibco fiifiican ka haysta ciyaaraha, qaybta ciyaaraha fudud, atletka. Marka wallahi aad baan ugu mahad celinayaa Ayaalo Suleymaan iyo Mo Faarax iyo Jaamac Aadan Karaacin, oo mar kastaba igu dhiirigeliya saan horumar u gaari lahaa iyo saan meel u gaari lahaa, oo idhaaha trainingkaaga biiri, sidaan samee, seexadka badi, cuntada badso, biyaha badso, sidan kolba hadba. Horta atleetka lagu sheegay waa wax qofka dhaqdhaqaaqiisa.
Marka aan kaa dhexgalay, marka qofka orodada dhererka badan sidaa sameeya, cuntadiisu marka waa cunto noocee u noqon kartaa marka haddii cuntada dhinaceeda aan ka fiirino?
Cuntada dhinaceega haddaan ka fiirino, horta qofka atleetka uma fiicno sida maraq oo kale. Oo aragto Soomaalida calool bay kasoo rigtaa maraqa ya. Soomaalideenna ma daayan, way jecel yihiin xoog maraqa ya. Marka qaybta atleetka horta uma fiicno maraqa, hurdaleeda, waxyaalaha isboortka uu kaa celinaya dee eed waqti u heleen waa inaad nasatid. Haddaad nasiimo weydid ama hurdo weydid, dee waxba ma shaqeyn kartid. Dee adoo xalay tole 4tii habeenimo seexday, subaxa jirkaaga waxba awood ma helayo subaxaad ku shaqaysid.
Aad iyo aad.
Marka waa nasiimo iyo cunto fiican oo cuntid. Cuntada fiican dee kuma oranayo hilibkaa la iska daayaa ya.
Waa gartay.
Hilibka one time waa la cunaa, laakiin cuntada fruitka oo kale, salaadka oo kale iyo cuntooyin yar oo fudfudud oon de wax gareesa ku yeelan. Iminka anu iminka sidaan ahayba garees maan yeeshay saan u imid Maraykanka ya.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo qaybtiisa Liibaan Show, oo toddobaadkan aanu marti inoogu ahaa laba dhalinyaro oo runtii orodaa ah. Labadaasiba runtii ay wadankan Maraykanka ayagoo tartan midna ugu jiro dalka Talyaaniga uu la tartamayay wadamo kale, iyo mid kalena asagana wadanka Jabuuti uu runtii halkan u yimid ayaa stuudiyaha marti inoogu ah. Waxaan jeclahay marka hore inaan idin tuso video markii ay ordaayeen, sida ay u ordaayeen iyo weliba sida ay ahaayeen. Nala daawada.
Ciyaaraha. Ciyaaraha. Kalsooniyo sidhi waaye adoon geed fukaysanayn midkii guusha hantiya inaad galbis ugu dartaan u gaaro u gaaro u gaaro adigoo wax go'an ciyaaraha.
Hantiya inaad galbis ugu dartaan ugaaro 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 adigoo wax go'an ciyaaraha. Iyadoo gacalaysu yahay gacmaha lays wada qabsaday, iyadoo gacalaysu yahay gacmaha lays wada qabsaday, gobolada Somaliland Togdheer bay gogoshu taal, goluhu uga xaadhan yahay ciyaaraha. Iyadoo gacalaysu yahay gacmaha lays wada qabsaday, iyadoo gacalaysu yahay gacmaha lays wada qabsaday, gobolada Somaliland Togdheer bay gogoshu taal, goluhu uga xaadhan yahay ciyaaraha.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad si fiican aada uga bogateen videohaasi markii ay ordaayeen dhalinyaradaasi tartanka ay ku jireen Xusni iyo Ramadaanba. Runtii alla ilahay, anigu orodadaasi ma geli karaan u malaynaya, isla markiiba waa la dhaafi lahaa sida aan filayo. Runtii aad baan idinkuga mahad celinayaa dadaalka aada wadaan iyo haatan runtii booqashada aad nagu soo booqateen weliba. Marka orodkan aan u jeeday runtii Ramadan ma yareyn. Runtii markaad ku jirtid garoonkaas sidaa u ordaya, dadku waxaa laga yaabaa waddan walba dadkiisa ayaa u jooga. Adi ahaan waxyaalaha aad jeceshahay oo markaad ordaysid waa number one, I know inaad guulaysatid. Haddaad guulaysatidna waxyaalaha aad jeceshahay oo is leedahay inaad aragtid maxay ahaayeen?
Waa su-aal qaali ah. Waxaan jecelahay horta marka ugu horeysa markaan guuleysto ilaa aan arko calankeyga oon laga taago shicib weynaha iyo adduunka meesha fadhiya.
Gartay.
Waayo waxaad yeelanaysaa murugo iyo waxaad dareemaysaa dee waxaan dareemi hore u dareemi jirin baad dareemaysaa marka calankaaga intaas oo ruux ay u sara kacdo, ee ixtiraam loo qabo, aad calankaaga ka dhex taagtid intaasoo ruux wadan, intaasoo ruux aad caalamka ka dhex taagtid. Wallaahi nolol kaaga farxad badan waxaan malanaya inay jirin marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo aad baad u farxaysaa oo aad baad u muraqoonaysaa.
Aad iyo aad. Xusni, adna?
Horta waa su-aal aada u qiimo badan, aada u wanaagsan. Siduu hadda walaalkayga yiri, calanka qof walbo macnaha kula ordaa isaga naftigiisa waxa u tartamaya calankan uu calankiisa kor u qaado oona ka noqda nambarka koowaad. Haddii aan nambarka koowaad ka noqdo, ani ahaanteyda farxad weyn ayaan anigana ila tahay, ummadii aan kasoo jeedana ay u tahay, dadweynahana ay macnaha igu taageeri karaan.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah qof walba markuu dadaalo waa gaaraya heerkaas. Dadaal ayaa la isku warsanaya.
Intaanan soo gabagabayn, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ciyaartooy fara badan ayaa oroda, laga soo bilaabo Cabdi Bile ilaa haatan Mo Faarax iyo kuwa kale sii gaarsii idinkoo soo socda. Keebaad isleedihiin lagu dayan karaa marka orodadaasi ciyaartooyda aad ku dayataan mar walbana?
Aniga ahaanteyda, shaqsi ahaanteyda, ciyaartooyga ugu fiican ee inaan ku dayda aan jeclahay waa Maxamed Faarax ee u yaqaanin dadku Mo Faarax.
Gartay. Ramadaan?
Oo kadalik, inkastoon ahay fanigiisa aan xoog u taageero Maxamed Faarax, oo mar kasta oon xitaa aan ordada badiyo waxaan sameeyaa actionkiisaan sameeyaa, calaamadiisa sameeyaa. Xitaa waxay weydiiyaan dadka, maxaad sidan u tahay ay weydiiyaan ee kuu kalifay, maxaa u samaysay weyday igu dhahay aduu action. Aad baan u xiiseeyaa, waayo waa nin magac leh, waa nin Soomaaliyeed, waa nin maanta heer ay Soomaali magac fiican gaadhsiiyey. Waddan kale ha u orda, laakiin magac Soomaaliyeed marka la yidhaaho waa ninka na dee hogaamiyaha noo ah ee aad iyo aad wallahi uga farxiya. Looma eego waddankaasuu ordaa, laakiin markuu ordayo intaasoo kun baa daawata oo Soomaaliya oo ku faraxda.
Aad iyo
Intaa la leeyahay wuxuu u dhashay dalka Soomaaliya ayuu kasoo jeedaa, laakiin u orda waddanka. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaan taageeraa mar kastaba Maxamed Faarax. Saan u gaadho insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan gaadho. Haddana aan isku diyaarinaya ciyaaraha ka dhacaya wadankiisa Maxamed Faarax idhaa imike ee Britannia. Waxaa dhacaya imika champion dimoodkii. Marka anoo kaas imika isku diyaarinaya ordadan ka bacdi, hadduu Ilaahay dhaho, waxaan rajeynayaa inaan si fiican isku diyaariyo, waayo haddii Olympicadii ayaan isku diyaarinay imika, nasiibka Olympicadii minimagii baan ka gaadhsiin waayay saacaddii, laakiin hadda inaan isku diyaariyo oon si fiican u ordo ayaan rajeynayaa.
Gartay.
Adiguna marka maxaad jeceshahay haatan, hadafkaaga muxuu noqon karaa isleedahay, maadaama orodadii halkan aa u timaadeen marka?
Ha, aniga hadafkayga waxa weeyaan, insha Allah, haddii Ilaahay karaa noqdo, in aan ka qayb galo tartamada ka dhacayo dalka Mareykanka. Khaasatan inta badan oo orodada waxay ka dhacaan sida Chicago iyo New York iyo Washington ayay ka dhacaan. Hadda orod ayaa ugu soo horeeya oo ka dhacaya Washington sida la ii sheegay. Marka hadda kaas ayaan rabaa inaan training u sameeyo. Maadaama aan soo gaarina gobolka Minnesota ee magaaladiisa oo caasimadiisa oo tahay Minneapolis, ma fadhiisanin oo dhowr mar ayaan orodo ka qayb galay. Marna waxaan soo galay lambarka labaad, marna lambarka saddexaad, hal marna half marathon dhacayna kaalinta koowaad ayaan ka galay, oo ka dhacaya weliba magaalada caasimadda Minneapolis ama St. Paul, waxaan dhihi karaa St.
St. Paul.
Paul. Weliba odayga hortiisa ayaa lagu dhaweynaya, kaalinta koowaad ayaan galay. Waxaan aad ugu farxay calanka Soomaaliya ayaan la soo baxay. Marka dad badan oo meesha jooga Americana waxay u dhaheen, "This guy Mo Farah," xataa way dhaheen. Marka Mo Farah inuu saas uu ku yahay nin Soomaaliyeed saasaa ii cadaynayso oo maadaama magaciisa la iigu soo qaaday. Marka insha Allah tartamadaas ayaan rabaa inaan ka qayb galo anigoo matalaya weliba Soomaaliya saan filaya.
Ugu dambeyntii, idinkoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, yaad jeclaan lahaydeen? Dabcan aan dhihi karo Mo Faarax laftarkii halkan aan ka salaamaya, waa dabcan ma ka tegi doontiin aan u malaynayaa.
Maanta waa la hadlaya, adiguna waa kusoo salaamaya.
Marka anna salaamad iga gaarsiineysaan Mo Faarax. Dabcan waxaanu ku casumi doonaa haddii Eeba yidhahdo, hadduu naga ogolaado stuudiyaheena Liibani Show inuu mar noo soo booqdo haddii Eeba yidhaahdo. Fursaddan qaaliga ah, labadiinuba aad baan idinkaga mahad celinaynaa booqashada aad nagu soo booqateen. Yaad jeclaan lahaydeen marka inaad hawada salaanta iyo weliba dadka dhalinyarada kale idin daawanayana dardaarta aad u jiidan lahayd maxay tahay, Farxad?
Liibano, horta marka hore waxaan islaami lahaa hooyaday qaaliga ah ee ku nool gobolka Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Qoryooley. Hooyo macaanta, waan ku xiisay, waana ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa walaashayda qaaliga ah ee ku nool ayadana dalka Ingiriiska, London, meesha Mo Farax kasoo jeedo, iyo asxaabtoo dhan qaaliga ah iyo dhalinyaro badan oo aan kasoo tagay dalka Talyaaniga ah. Akhyaaray, weli tartankii waa wadaa, ma caajisin, isma dhigin, hooshii waa ku jiraa.
Dee luqadda Talyaaniga ku salaam bal dee waa laga yaaba inay
Inay i fahmayaan.
Inay ku fahmaan, say ku fahmaan in adag tahay.
Ragazzi, tutti si saluto, tutta Italia. Sono contenti io per ora. E con la ragazzo è molto gentile, sto parlante. Si saluto.
Wallahi waan fahmay laftirkii.
Ciao.
Haye Ramadaan.
Wallahi horta aad baan ku salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu hooyaday, aabbahay iyo waalidkayga iyo walaalahay dhammaan iyo inta Soomaaliyeed ee magacayga garanaysa iyo taageerayaasheeda, asxaabteeda ugu horeeyaan. Dhammaanba waxaan leeyahay inta magacayga garanaysa iyo inta muslimka ee dhammaan adduunka dhinacyadooda ku nool oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha gargaarina dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata. Intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, intii bukana Ilaahay haga dulqaado xanuunka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan jecelahay inay gacmaha soo qabsato meel kastay joogaanba, waddankay doonaan ha joogaan, dalkay doonaan ha joogaan, inay gacmahaas qabsadaan oy magaca Soomaaliyeed ay ku dadaalaan mar walba siday u muujin lahayn, waayo waa dhiig Soomaaliyeed. Waddan kastoo tegtid laguma oranayo waddankaa baa tahay, laakiin waxaa lagu oranayaa Soomaali baa tahay. Marka waxaan oran lahaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogto waa inay gacmahaas qabsadaan, xumaantana iska reebaan, ay isfaraan wanaagga.
Hay, maxaa ku daray?
Libano Raallo, hal er ayaan ku darsan lahaa. Waxaan u farayaa dhalinyarada ku nool dalka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Olombikada Soomaali waxaa moodaa nin walba inuu Muqdisho kasoo baxayo, soo Olombikada Soomaaliya magaca Soomaaliya u metelo. Khaasatan labadii cayaartooy ugu dambeysay, Mahad iyo gabadha la dhahayo Maryan. Waan salaamayaa. Dadku dad badan baa jiro gabadhaas aflagaadeeye ku dhahay "Maryam meeye, Maryam meeye," ayagoo YouTube-ka ka dhahay. Aniga ayaan arkay. Orodku ma aha wax fudud, habarii fadhiisa ligdin la fududaa weyaan, ma fahanta? Marka orodku wax fudud ma ahan. Dadka Olombikada Soomaalida oo dhanna waxaan ka codsanayaa, markii Olympic Soomaaliya qofka oo matelayo, dee Soomaaliya oo dhan ha laysku keena cayaartooyda, ninka ka soo baxa ayaa mateli karo calanka iyo dadkiisaba. Sidaas ayaan dareemi karaa, keliya ayaysan ku ekaanin Muqdisho oo keliya. Marka halaas hadafkaas yar ayaan ku darsanaya, waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkeeni Liibaan Show oo halkaad kala socoteen uu yahay Telefishinka Qaranka Soomaaliya, annagoo kusoo qaadanay laba wiil oo Soomaaliyeed oo runtii ku yimid dalkan Maraykanka kana soo qaybgalay orodo ka dhacay magaalada New York. Xusni Axmed Cali oo runtii u tartamayay wadanka Talyaaniga oo kasoo qaybgalay magaalada New York tartan ka dhacayay, Ramadaan Fawzi Maxamed oo isaguna u tartamayay Jamhuuriyadda Jabuuti oo kaga qayb galay orodo ka dhacayay magaalada New York. Orodadaasi iyo runtii sida ay ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina haatan ay jecel yihiin mustaqbalka inay sii wadaan. Ramadaanna haatan isagu diyaar u ah inuu ka qayb galo orodo ka dhacaysa wadanka Ingiriiska, sida Xusnina isaguna uu ugu diyaarsan yahay orodooyin ka dhacaya dalkan Maraykanka gudihiisa. Tan iyo kulantideenu dambe oo quruxda ah barnaamijkan, runtii aan filayo waxaa farsamada naga kaalmeeyey saaxiibkay Mow. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa anaga iyo orodada ama ciyaartoydaba. Sanadka dambe anna waa la ordi doonaaye, sidaa ogaada, calaamadii Mo Farah. Sidaas iyo nabad.